Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiiradda u fadhida Soomaaliya dowladda Germany iyo wafdi ay hogaaminaysay. Wafdigan ay safiiradda hogaaminaysay iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga iyo dhanka bini-aadanimada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Alxamdulilah, waxaan aada u faraxsanahay maanta in safiiradda dowladda Jarmalka ay noogu soo booqatay halkan. Ficlanna waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo horumarinta amniga iyo arrimaha qaxootiga, dhaqan celinta canaasirta ka soo xaroota Al-Shabaab. Guud ahaanna wixii aan ka wada hadalnay aad baan isugu afgarannay. Shayga ugu muhiimsanna waxay ahayd inay naga caawinayaan arrimaha amniga iyo operationka la qaadayo. Waxaanan u sheegnay in maanta international community waxaa looga baahan yahay tahay arrimaha abaaraha, oo maanta aan isleeyahay waa xilligii dayrtii roobkii ah iyo gugii labaduba ay baaqdeen, abaar iyo duruuf adagna ay jirto, in bal ay isku dayaan inay dadka ka caawiyaan wixii laga geysan karayo. Waanan isla afgarannay. Aad baanan u soo dhoweynayaa ambassador, waadna mahadsantihiin.
Dhanka kale, safiiradda oo goobta ka hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
I have talked to the president about security situation, about the famine and drought situation, and also about the refugee situation. And I have confirmed that Germany is ready to support not only central government in Mogadishu, but especially the regional governments in rebuilding Somalia and also the regions, and that we think it is very important to have strong regions, to have a good base for building the federal state of Somalia.